بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee Matnu Abi Shujaac oo Matnu Lgaayati Wataqriib limadhab Imaam Shaafici. Darsigii 37aad ayaynu ka bilaabanaynaa, ka bilaabanayaa casharkeennu. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabu nikaax ayaa insha Allahu gabagaba inoo ah, oo caaway darsigeennu uu ku dhammaanaya kitaabu nikaax. Waan rajeynaya haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wuxuu ka bilaabanayaa faslun wa nafaqatu lcumuudayni min alahli waajiba. Biilka iyo nafaqada ku waajibaya labada tiir ama labada dhinac. Alcumuudayni waxaa laga wadaa waa min alasli waalfarci wey, min alasli waalfarci. Marna asalkiibuu ku waajibayaayo waa waalidkii weeye, oo carruurtii inay nafaqeeyaan ayaa ku waajibaya. Marna xagga faracu waajibkaasi ka imaanayaa, oo carruurtiina waxaa ku waajiba inay waalidkood biilaan markii ay maaragtana ay gacanta ku hayaan wey, oo marka iyagu ay maaragtana awood leeyihiin oo nafaqadii Ilaahay uu gacanta u geliyo inay waalidkood biilaan. Shuruudaha marka ku taxalluqa ayuu sheekhu ka hadli doonaa insha Allah. Goormo ayaa waalidku ilmihiisa biilaya ama ilmuhu uu waalidkii biilaya? Masaladaas ayuu ka hadlayaa hadda. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wa nafaqatu lcumuudayni, biilka yacni labada cumuudayn ama labada dhinac, labada tiir biilkooda oo min al ahli ehelkii ka mid ah. Ehelku yacni marna waa ehelkii waalidka ahaa, marna waa ehelkii weladka ahaa wey, oo waalidka xuquuqda yeelanayo. Labadii oo min al ahli ehelka ka mid ahaa nafaqadoodii waajibatun waajib weeye, waa mid waajiba weeye. Lilwaalidiina, waalidiintii buu ku waajibayaa. Waalidku waa kuwii wax dhalay weeye, iyo walmawluudiina, iyo kuwii la dhalay. Kuwii wax dhalay ayagana wuu ku waajibayaa inay wax nafaqeeyaan, kuwii la dhalayna ayagana wuu ku waajibayaa inay wax nafaqeeyaan. Suma jedid? Fa ama alwaaliduuna, kuwa wax dhalay ee waalidka ah, fatajibu way waajibaysaa nafaqatuhum, biilkoodu wuxuu waajibayaa bishardayni, markii laba shardi la helo weeye. Laba shardi markii la helo ayaa waalidkii uu xaq macnaha uu biilayaa ilmaha wey. Waalidku ilmaha ayuu biilayaa weeye. Oo labadaa shardi maxay yihiin? Kow waxa weeye alfaqru, faqri yacni wax la'aan, iyo wazamaanatu buu yidhi, suma jidi, iyo mashaqooyin. Ha mashaqo markay ku dhacday ama xanuun uu jiro, suma jidi, dhib markii uu jiro uusan shaqaysan karin ilmihii, yacni labada arrin markii la helo weeye. Aw ilfaqru, ama faqri, iyo waljunuunu waali. Faqrina waa jiraa, waalina way jirtaa weeye. Labadaas arrimood ayaa ilmihii u bil ku yeelanayaa weeye. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila xadiiska nabiga, macnaha aayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Sumay aayaddaas: waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna carruurtii bay nuujinayaan, xawlayni 2 sano oo kaamilayni buuxa dhammaystir, liman cid araada doonaya an yutima radaaca, in loo taam yeelo nuujinta weeye. Wa cala almawluudi, kuwii loo wax loo dhalay, kuwii wax loo dhalayna maxaa korkooda saaran? Lahu isaga risquhunna iyo wa kiswatuhunna, arsaaqidooda inuu arsaaqo iyo inuu aratiro.
Ayaa korkooda saaran bilmacruufi, si la yaqaan. Waa aabbihii wey, aabbihii, hooyadii, ciyaal, carruur, ilmihii waa masruufaya. Hadhowdii markii caanaha ay dhamaystaan oo ujuurada ay qaadatana, carruurtii asagaa biilaya wey, biilka asagaa laga rabaa oo markuu awoodi karto. Marka wuxuu yihi sheekhu: fa ama alwaaliduuna, waalidiintu waa kuwii wax dhalay, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadooda waxay ku waajibaysaa bishardayni, laba shardi: alfaqru iyo wazamaana. Faqri iyo zamaan markuu dhaco, mashaqo iyo dhibaato, ilmihii maba shaqaysan karaba, waa nin weyn ba hadduu doono, kan la dhalay waaba qof weyn, laakiin dhibaata haysato, maba shaqaysan karo, ama xanuun ha noqdo, shaqo la'aantaas ha keento, ama cilmi darro iyo jahli ha keeno, ama dhibaatooyin kale la soo darsayo mashaqaa ha keentee, markuusan waxba awoodi karin, waalidkuna uu waxhaysto, ilmaha wuu biilayaa, wuu ku waajibayaa biilkii wey. Aw ilfaqru iyo waljunuun, ama faqri iyo waali baa ku dhacay, waa faqiir waana waalan yahay. Hadduu waalan yahay ka warran, laakiin uu qani yahay? Hadduu qani yahay uu waalan yahay, hantidiisa ayaa lagu biilayaa weeye, oo markaa waalidkii ma raacayo. Hadduu laakiin uusan waalnayn, caqligii joogo, laakiin uu faqiir yahay ka waran? Ayadana waa la biilayaa weeye, ila meel kaloo aaday ma jirto weeye. Saxiix. Wa ama almawluuduuna, amaa kuwa la dhalay oo carruurta ah, fatajibu, way ku waajibaysaa, nafaqatuhum, waalidkooda inay biilaan. Goormay ku waajibaysaa? Bihalaasati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo. Saddex shardi markii la helo ayuu waladku waalidkiisa biilayaa. Saddexdaa shardi haddii la waayo, waladku waalidki ma biilayo, laakiin haddii la helo wuu biilayaa. Saddexdaa shardi maxay yihiin? Alfaqru. Soma jiri. Wuxuu yihi fa ama alwaaliduuna, tan horaan ku noqono, fa ama alwaaliduuna, kuwii wax dhalay, fatajibu, way u waajibaysaa, nafaqatuhum, biilkoodu. Kuwa hadda wax biilaya waa waladkii moog tahay, waalidkii ayay biilayaan bishardayni, markii laba shardi waalidka laga helo. Waalidka markii laba shardi laga helo ayaa waladku uu waalidka biilayaa. Alfaqru, waalidkii waaba fuqaro wey, waxba ma haystaan, iyo wazamaanatu, waa faqiir, iyo wazamaanatu, mashaqo, mashaqa ku dhacday, waa aabbihii ama hooyadii, cid doon ahaade, hanti ma haysto, waa faqiir, macnaha mana awoodi karo shaqo, wuu dhibaataysan yahay, ilmihiisaa biilaya, markaasi waa waajib wey. Aw ilfaqru, ama faqri baa ku dhacay, iyo waljunuunu, waali, waana faqiir waana waalan yahay waalidkii, marka ilmuhu waa ku waajib weeyaan, khasab bay ku tahay inuu biilo waalidka wey. Wa ama almawluuduuna, amaa kuwa la dhalay, fatajibu, way u waajibaysaa, nafaqatuhum, biilkoodu waalidkay ku yeelanayaan, bihalaasati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo ayaa waalidku ilmihiisa biilayaa wey, waa aabbaha wey. Maxay yihiin saddexda shardi? Alfaqru, wax la'aan, iyo wasiqaru, yaraan, ilmo yar wey, ilmo yar wey. Dee ilmo yar waa faqiir, soo maaha? Waxba ma haysto, uusan hanti kale macnaha haysanin, oo macnaha waana faqiir waana saqiir. Aabbaha waxaa ku waajibaya inuu ilmaha biilo weeye. Kow. Midda labaad, awilfaqru, waa faqri, wax la'aan, iyo wazamaanatu, iyo mashaqo, mashaqo iyo dhibaato. Waa qof dhallinyarah oo xoogay weynba ama duna qaangaar ha ahaado, waana marka waxaa isugu darsamay faqri iyo shaqo la'aan, ma shaqaysan karo, ama waxaa ku dhacday mashaqo kale, xanuun jiraa ku dhacday ama dhibaato kalaa ku dhacday, soo ma jeedin, waxba ma haysto, waxna ma aweysan karo. Marka waalidka waa inuu gurigiisa tagaayo, waalidku biilaawe, waalidku ku waajiba markaas. Aw ilfaqru waaljunuunu, ama faqri iyo waxaa ku dhacay waali. Mar walba faqri waa daba socda, soo ma jeedi. Hadduusan faqiir ahayn markaa wuu ka dhacayaa wey, nafaqadii way dhacaysaa, saqadat wey. Saddexdaa shardi haddii la helo, waalidku ilmaha wuu biilayaa. Haddii laakiin la waayo, wuu ka dhacayaa weeye, oo markaa ma biilayo weeye.
Oo ilmuhu asagaa isbiilaya wey, hadduu hanti haysto ama uu shaqaysan karo oo nin weyn uu yahay oo shaqaysan karo. Hadduu nin yar yahay, ilmo yar uu yahay oo sabi ah oo markaa faqiirna ah, dee waalidkii waa ku waajibaya ilmihii inuu biilo. Biilkuna saddex shay jaanib buu ka kooban yahay. Inta ugu muhiimsan saddex jaanib weeye. Jaanib waxa weeye waa dacaamka, waxa uu cunayo, cabayo, iyo kiswada, waxa uu xiranayo, uu labisanayo ama uu ku maarata ku seexanayo, iyo firaashkii wix la mid ah. Jaanib saddexaadna waxa weeyaan waa hoyaatinka weeye, meeshuu u hoyanayo ilmahaasi la seexinayo, waa uu bariyo. Halka saddexaas waa waajib weeye. Iyo wixii kaleetoo xanaanayn ah, xanaanada ilmaha u baahan yahay waa xagga tarbiyadda iyo waxbarashada iyo akhlaaqdiisa iyo waxa in la hagaajiyana waalidkii baa lagu leeyahay, waalidka ay ku waajibaysaa sida nabigeena ka sugan caleyh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waalidka intaa laga raaway. Wa nafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadiisa iyo biilkiisa, iyo walbahaa'imi, xoolihii bahaa'imtii, waajibatun waajib weeye. Waxay waajib ku tahay ninkii lahaa. Addoommaha iyo xooluhu waa isku xihan yihiin, waa wada xoolo waxa dhan. Yacni qofkii sayidka uu ahaa oo iska lahaa oo maamulay baa nafaqadooda ay ku waajibaysaa wey, nafaqadoodu ay ku waajibaysaa wey. Walaa yukallafuuna, lagumana kallifayo, yacni addoomihii iyo bahaa'imtii laguma khasbayo, min alcamali, shaqadii xaggeeda, maa laa yadiiquuna, waxaysan kari karin, waxaysan awoodi karina laguma khasbayo weeyaan, waa laga ilaalinayaa. Nabigeena ka sugan tahay xadiis saxiix Muslim ku yaalla, wuxuu leeyay Nabi sal ly slam: lilmamluuki, addoonkii lalahaa waxaa u sugnaaday, wuxuu ku yeeshay dacaamuhu, cuntadiisa, iyo wa kiswatuhu, aragbixiisa wuxuu ku leeyahay sayidkiisa. Walaa yukallafu min alcamali, shaqadiiyo camalkiina laguma kallifayo, laguma khasbayo, ilaa maa yudiiqu, wuxuu awoodo mooye, ilaa wuxuu awoodo mooye, wax kale laguma kallifayo buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jirto? Waay. Wa nafaqatu zawjati, nafaqada xaaska, gabadha la qabo, yacni nafaqadeedu, zawjadii almumakkinati ee gacan gelisay oo isu dhiibtay, macnaha waxa weeye bixisay dhe, min nafsihaa, nafteedii, oo ninkeeda waxa weeyaan yacni baariga u ahayd, ninkeeda nafteeda mankanisay oo u dhiibtay, siisay, addeecaysa, maqlaysa wixii isagu doonayo oo xaq iyo xuquuq ayada uu ku leeyahay, haweeneyda bixisay baa laga hadlayaa. Ama haweeneyda haddii aysan bixin xuquuqdii lagu lahaa, naashisa le, naashisa, nushuus, waynu soo marnay masalada, soo ma jeedi? Haweeneydii almumakkinati, yacni waxa weeyaan makaniday oo siisay, bixisay, min nafsihaa, nafteeda bixisay, biilkeedu waajibatun, waa waajib, waa waajib wey. Yuu waajib ku yahay? Ninka ayuu ku yahay weeye. Iyadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Qur'aanka ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggaa u taagan dumarka, waxa weeyaan baahiyaadkooda iyo xaajaadkooda iyo wixii qawaama oo dhan ninkaa laga doonayaa. Dumarka isaga weye, isaga macnaha waxa weye isaga ayaa qawaamka iskale, biilkii iyo hoyaatikii iyo wixii maatana dhaqaale baxaya oo dhan. Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin baa Ilahi subxana wa bimaa anfaquu min amwaalihim ila aakhir aaya. Soo ma jeed? Wahiya biilkiina muqadaratun, waa la qadarayaa. Sidee loo bixinaya marka biilka? Qaabka loo bixinayo oo loo inta la siinayo buu halkan kaga hadlaya sheekhu. Wahiya biilkiina muqadaratun, waa la qadarayaa. Fain kaana azawju, ninku hadduu yahay muusiran, mid maalka loo waasiciyey oo maalqabeena hadduu yahay, gabadhu waxay ku yeelanaysaa fa muddaani, laba mud, laba mud bay ku yeelanaysaa. Laba mud waa garanaysaa soo oo min ghaalibi quutihaa, waxyaalaha la quuto ama quudka magaalada, min quuti beladihaa, Magaalada uu reerku degan yahay oo ninka iyo xaaskiisu degan yihiin, soo ma jedid, quudka laga isticmaalo midkiisa qaalibka ah ugu badan, waxyaala inta badan la isticmaalo, waa cuntada sarena maaha, cuntada liidatana maaha, soo maha, cuntada dhexdhexaadka wey, waxyaala dhexdhexaadka wey, oo laba mud abuu siinayaa maalintii. Maalintuna waxay ka wanta waa maalinta iyo habeenkeeda weeye, siday fuqahadu ay ku qiyaaseen. Yacni fuqahada badankood waxay qabaan subaxdii buu bixinayaa. Subaxdii markuu waagu baryo oo kaleeto baa la qiimeynaya, qofka awoodiisa la qiimeynayaa. Markaasuu ninkii hadduu yahay nin maalqabeena laba mud buu siinayaa iyo iidaankoodii wixii lagu iidaami lahaa. Hadduu yahay nin maalqabeena, fa muddaani, laba mud bay ku leedahay oo min haalibi quutihaa, magaalada ay degan yihiin quudka laga cuno kiisa qaalibka ah, yacni kan la basado raashinka weeyaan. Inta badan quuta daruuriga waxa loo yaqaan waxyaalaha raashinka ah, bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo burka iyo waxyaalahaasa quutul qaaliba, soo maha? Inta badan waxyaalaha cuntada ka sarreysa waa wixii hilibka iyo wixii la midkaa wey, fawaaki, wixii waxyaalahaas ayada taasoo kale waa maaha maarata qaalib maaha loo yaqaan, wax mardhifa la helo wey. Wixii intaa ka hooseeyana dee cunto maaha. Wayajibu waxaa ku waajibaya ninkaa asaga muusirka iyo maalqabeenka min aludmi, iidaanka xaggiisii ayaa ku waajibaya, labadaa mud wixii lagu iidaami lahaa, iyo walkiswati, gabadha aradbaxeeda wixii ay xihan lahayd waxaa ku waajibaya maa wixii jarad ay ku dureerto, ay ku socoto bihi isaga alcaadatu, caadadu, meesha caadada laga yaqaano iyo dhaqanka laga yaqaano, curfiga baa lagu qiimeynayaa. Soo ma jeed? Wain kaana hadduu yahay mucsiran, hadduu yahay ninkii hadduu yahay mucsir, yacni mid aan waxba awoodi karin oo miskiin oo baahan wey, faqiir ah, fa muddun baa laga rabaa, hal mud oo min haalibi quutilbaladi, magaaladaas quudkeeda kiisa qaalibka ah baa laga rabaa, iyo wamaa wixii yata'adimu ay ku iidaantaan bihi isaga almucsiruuna, dadka mucsiriinta ah ee masaakiinta ah ee aan waxaysanin, waxyaalaha ay ku iidaantaan ayaa isaga laga rabaa weye, lama dhibgel, lama dhibaato gelinayo wey. Iyo wayaksuunahu, waxyaalaha ay dadka mucsiriinta ay ku aradbaxaan oo ay xirtaan. Ila qofka maalqabeenka ah maryaha uu xirto iyo qofka miskiinka ah maryaha uu xirto xataa curfi ahaan isku mid maaha, soo maha? Waynu ognahay ya.
Waxaan noo qaadano waxaan noo qaadano.
Cuntadana waa saasoo kale wey, cuntada xaggeedana waa la mid. Waxyaalaha ay cunayaan reerka ladan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay maarata risiqa iyo maalka, gurigooda cuntada laga cuno lama mid ahaa guryaha masaakiintu ay degan yihiin ama dadka mucsiriinta cuntada laga cuno, isku mid ma noqon karaa, kala duwan yihiin. Taasna waa wax Ilaahay uu bixiyo wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ummadda kala fadilo, sumaha? Yarzuqu man yashaa wa yaqdiru man yashaa. Wain kaana hadduu yahay ninkii mutawasidan, ka warran nin dhexdhexaada hadduu yahay, fa muddun baa laga rabaa, mud iyo wanisn bar, mud iyo bar. Wa min aludmi, iidaanka xaggiisa, iyo walkiswati, iyo aratirka xaggiisana waxaa laga rabaa alwasat, dhexdhexaad, dhexdhexaad. Sanadkii oo kale laba jeer, laba jeer. Ninka maalqabaankaa sanadkii oo kale saddex jeer bay culimada ku qadaraan, fuqaha badankood ku qadaraan inuu u aratiro islaanta. Ninka dhexdhexaadkaana sanadkii oo kale laba jeer, ninka mucsirkaana sanadkii oo kale hal mar. Soo
Ninka wixii soo helo uu u keeno ka war.
Ya.
Ninka wuxuu soo helo iyada gacanta u geliyo yidhaahdo
Hadde halkan waa iska miisaan weeye, waa curfigay, taasi curfigay ku xihan tahay.
ya.
Marka heshiis lagu yahay, heshiis lagu yahay, wixii Ilaahay ku keeno waa midda sida macnaha sawirka ugu macruufsan weeye, qofku wuxuu awoodi karo. Taasina aayadda Qur-aanka way waafaqaysaa, laa yukallifu llaahu ilaa maa aataaha wey. Wixii uu awoodi karo Inuu bixiyo suma jiro, waa midda reerkuna ku dhisnaan karo haddii lagu heshiiyo. Ma garanaysa, reerkana uu ku dhisnaanayo, uusan ku dumaynin, dadkiina ay ku wada noolaan karaan. Wain kaana hadduu yahay mutawasidan ninkii mid dhexdhexaad xagga maaragtay biilka, fa muddun wa nisfu, mud iyo bar. Wa min albudni xagga iidaanka iyo walkiswati xagga aratirkana alwasad baa laga rabaa, dhexdhexaad baa laga rabaa, waa inuu dhexdhexaad yahay. Taasina waxay ku xihan tahay aayadda Qur'aanka oo Ilaahay uu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, ha biilo ninku xaaskiisa, duu sacatin, midka waasacnimo u saaxiibo maalqabeenka ahi, min sicatihi, waasacnimadiisa ha ku biilo, yuusan macnaha bakhayn wey. Waman qudira, qofkii lagu ciriiriyey, calayhi korkiisa risquhu risqigana, falyunfiq, ha bixiyo, bimaa aataahu Allah, wixii Ilaahay uu siiyey waxaa ka bixiyo wey. Oo laa yukallifu Allaahu, alle ma kallifo, nafsan naf ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooye. Sayajcalu Allahu, alle wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays iyo faqri gadaashi, yusran, fudayd buu yeeli doonaa iyo hanti buu Alla keeni doonaa subxaanahu wa tacala. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah, watay aayad kale ahayd. Hadday markii hore ay fuqara ahaayeen, marka Ilaahay baa hodmin doona wey, way heli doonaan. Guriga markii la dhiso, waxyaalaha uu dadku ay hantida badan ku helaan, ay dhaqaalaha ku helaan, waxaa ka mid ah, sida Nabigu sheegay sal alla alay wasalama, yacni in guurka la badiyo. Kullamaa guurka la badiyo, risqiguna wuu ziyaadaa. Maxaa yeelay looxul maxfuudka arsaaqadu waxay ugu qoran tahay shaksi kasta wixii Ilaahay u qoray baa ugu qoran. Marka laba shaksi ay isku yimaadaan, risqii baa badanaya. Kana risqiisa looxul maxfuudka ugu qoran yahay, kana ugu qoran yahay, soo maa? Nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacala arsaaqayo. Nabiguna waaba amray sal alla alay slama, markii uu faqri dhaco, nabigu wuxuu odhan jiray saxaabada ku boorin jiray qofka faqiirka guurso odhan jiray sal slam. Way ka sugan tahay, Ilahayna de waaba amraya, soo jiri waay. Wain kaana hadday tahay gabadha ama reerku hadduu yahay miman cid mid hadday ka mid tahay yukhdamu loo khidmeeyo miluhaa iyadoo kale, fa calayhi ninka korkiisa waxaa saaran ikhdaamuhaa, inuu gabadhii u adeego, u khidmeeyo. Fuqahaduna saddex xaalay ku keenaan gabadha in loo khidmeeyo, saddex xaalay ku imaan kartaa, saddex xaalo, sida Ibnu Qudaama uu soo rarayo kitaabka Muqniga Alxambali raximahullah. Saddexda xaalo waxa weeye: imaa gabadhu inay tahay ilmo yar, qof yar weeye oo la aroosay oo gurigii shaqadiisii iyo hawlihiisii kama adka. Dee reerkii markii la dhiso waxyaalo badan baa soo baxay oo u baahan in laga shaqeeyo, soo ma? Gabadhii waxaa laga yaabaaba dee aqoon badan uma laha hawsha, ilay ku cusub tahay, waana qof yar. Markaasi qof waayo arag ah oo guriga iyo noloshiisa iyo habdhaqankiisa yaqaano in loo keeno oo loo khidmeeyo baa sharcigu amrayaa wey, si aan isku dhac u imaanin oo gabadhii waxyaabaha khaladaad markay samayso la isku dhaco, haddana hadha guri duba laga baqayo, soma yidhi? Yacni yaraanta. Hadday islaantii ay weynaato, da' gaadho oo ay awoodi weydo, ka shaqayn weydo gurigiina, in loo khidmeeyadana waa sharci, ama asagoo ha u khidmeeyo ama shaqaal ha u soo qabto. Qodobka saddexaad waa lisharafiha wey. Dumar waxaa jira yacni shaqada inay shaqeeyaan ba aan loo ogoleen baa jira. Oo masalan macnaha gabadhaasi waxay ku soo kordhay guri boqortooye oo kale, ama nin maalqabeena gurigiisa oo kale, shaqaalayaal badan ay ka shaqeeyaan oo kaleeto, wayba iska kordhayba iyadoo intaa lagabiga, kadibna nin baa uu guursaday, soo ma jiri? Waxba marka macnaha shaqadii guriga waxba kama taqaan, soo ma? Markaasi waa in loo qabtaa shaqaal loo sameeyaa, iyadana fuqahadu way amreen. Saddexdaasay ku imaan karta. Marka hadday tahay miman hadday ka mid tahay kuwa yukhdamu loo khidmeeyo miluhaa iyadoo kale, fa calayhi ninka korkiisa waxaa saaran ikhdaamuhaa, inuu u khidmeeyo wey, u shaqeeyo. Ya saddexda, inay yar tahay oo qof yar tahay iyo inay qof weyn tahay oo aan awoodi karin shaqadii guriga, ka caajistay oo awoodi weyday. Ya haa, tabartay gabtay xoogaa, gurigiina ciyaal iyo carruurnimada joogaan dee doonaan, waa dhici karta, sooma?
Iyo inay tahay qof dadka loo shaqeeyo ay ka mid tahayo, yacni guri ladan ay ka timid oo shaqadii aysan doonayso. Ha maxaa yeelay waxaana laga soo qaadanayaa cushrada xagga habdhaqanka. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, soo Ilahi ma odhan? Dumarka mucaasharadooda hagaajiyaa layidhi. Waxaysan awoodi karin ninkaa raba inuu qabto. Gabadh waxaysan ka bixi karin, aysan awoodi karinin, maaha in lagu khasbo oo samayn la yidhaahdo. Soo ma jeedin? Shaqadaadi weeye, qabso haddii la yaa ka warran.
Waa isku dhacaya.
Waa la isku dhacay dee, khaladkan ninkaa yeelanayo, khaladkaa yeelanayo. Marka waxaa la rabaa in loo naxariisto dumarka oo loo dhibriyo oo waxaysan qaban karin. Midda kale, ayadu haddii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyada macnaha dacfiga ku abuurayo, awooddeedu marna kaamil maaha, marna waa daciif, marna waa roon tahay, mar bay xaamilo tahay, ur leedahay, mar bay umul tahay, mar bay xaalad wax si ka yihiin. Marka mar walba in xaaladeeda axwaasheeda lala socdo waa waajib wey. Wa in acsara, hadday cuslaato, see la yeelaya marka? Hadday xaaladiiba cuslaato, ninkii uu keeni waayo wax u adeegay iyo shaqaal uu keeni waayo binafaqatiha, biilkeeda, falaha, haddii gabadhii ninkii u keeni waayo wax u khidmeeya, iyadina aysan shaqadii ka bixi karin, dee guriga ma dhisnaan karaa? Ma joogo, ma dhisnaanayo. Marka maxaa u sugnaaday? Binafaqatiha ama wain acsara, hadduu ku cuslaado binafaqatiha, gabadha biilkeedii hadduu ninkii waayo, falaha, gabadhii waxaa u sugnaaday fasku nikaaxi, nikaaxiba inay ka baxdo, inayba ka dhex baxdo oo waxbay ka fasakhato ninkii, way ka fasakhanaysaa. Maxaa yeelay biilka yaa laga rabaa? Soo ninka maa? Hadduu biil keeni waayo ka waran? Gabadhii waxay xaq u leedahay inay ka noqoto guurka, bay tirahdo runiyo maca salaama. Oo see u fasakhanaysaa? Ma intay iska tagtay ciido tirsanaysaa kadibna nin guursanaysaa miyaa? Maya. Mise wadaad meel iska joogay u tagaysaa, oranaysaa shiikhu saas ay ugu dhacay, maxaan sameeyaa? Ka fasakho hadduu yidhaahdo ka waran? Lagama yeelaayo. Waa inay meeshii maxkamad ugu dhow tagtaa, maxkamad macruufoo la yaqaano, waa inay warqadii ka soo qaadataa si aan isku dhac u imaanin. Hadduu dan wuxuu ohanaya waa biilaya buu ohanaya, sooma biilka ninka. Xaakimkay u tegaysaa, xaakimkuu wareysanaya, markuu wareysi ka qaada isagii baa loo yeerayaa, wixii xuquuqdii ay leedahay hadduusan ka bixi karin warqad buu siinaya. Marka ohanaya maca salaama, wey ninkaas wax xuquuqo idinka dhexeeya ma jiraan.
Haddii laakiin iska samarto.
Hadday iska samaysaaba ka fiican, yaaba heli kara taas. Dumarka sabra oo raggooda ku sabra khayr badan bay helayaan, sida nabigu sheegay sal alla alay slam. Wakadalika sidaasoo kale in acsara, hadduu cuslaado bisadaaqi, meherkiiba, qabla dukhuuli, intuusan u galmoon ka horna, falahaa fasqu nikaax, nikax bay ka fasakhanaysaa xataa meherkiisa awoodi kara, ila meherkiisa waajib maaha. Laakiin waxaa shardi ah baa la yidhaha, culimadu ay shardi ku xidhaan, waa inay markii hore ay ku heshiiyaan in meherka intaysan guri gelin meherka inay siinayso, inuu siinayo. Hadday kula heshiiso oo hadhow yidhaa ma hayo, way ka laaban kartaa, gebigiisa way ka laabanaysaa, fasakhanaysa. Laakiin haddaysan ku heshiin ka warran? Haddaysan ku heshiin kama noqon karto, kama laaban karto. Masalada marka suwarka culimada ka bixinayaan, suwarro badan bay ka bixiyaan. Waxaa ugu raajaxsan saddex suuro oo uu ku soo rarayo imaamka weyn Ibnulqayim raximahullah uu soo naqlinayo, kaas bay culimmadu rajaxayaan. Gabadhu waxaa la yidhi fasakhiddu saddex xaalay ku imaan kartaa. Inay gabadhu nin ka fasakhato saddex xaalay ku imaan kartaa. Xaalad way u bannaan tahay layidhi inay fasakhato, laba xaalo uma baahna. Xaaladda kaa waxa weeye, ninkan gabadha markuu guursanayey been buu sheegay. Wuxuu yidhi adduun baan haystaayo, intaasoo shirkadaan leeyahay oo xaggay ka dhacday oo xaggaa wax jiraano, badda waxbaa ku maqanoo xagga Maraykanka wax ii jiraano, waxaasaan haystaaba gabadha ugu soo xerogeliyey. Waana miskiin qaawan, waxba meesha kuma hayo, ama waxbuu isku soo urursaday oo waxba meesha saan ku hayn. Hadhowda markii gurigii uu dhismay oo reerkii hawshii dhamaatay oo reerkii la dejiyey, ee reerkii marka xaal saa iskama ahaanaysay, muxuu u baahan yahay? Masruuf iyo marashi iyo hooy iyo soo maaha? Waxba meesha ku hayn ninkii. Xaalad waa middaas. Xaaladda labaad wuxuu leeyahay Ninku inuu mucsir yahay gabadha way ogey, inuu nin miskiinoo faqiira yahay, wayna ku guursatay arrinkaas. Wuu u sheegay, anu waxba ma haysto, saasaan ahay, Ilaahay baa subxaana wa tacala ina hodmin doona, waa sabraynaa, waa shaqaysanaynaa, alxamdu lilah, hayay tiri, way ku guursatay. So xaalad labaad maaha. Xaaladda saddexaad waxa weeye, ninkaani maalqabeen buuba ahaa markii hore, markuu guursanayay way ogaadeen nin hanti haystuu ahaa, laakiin maantay muxuu noqday? Faqiir buu noqday. Ilaa adduunku waa halka loo isageliyo, soo maha? Nin shalay faqiir ahaa maanta qaniya, soo maha? Nin shalay qani ahaa maanta faqiira, soo maha? Waxaan Ilaahay baa gacanta ku haya, maamulka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Way ku guursatay, maalqabeen buu ahaa. Goortii la guri galay, reerkii la dhisay oo dhowr beri la joogay, buu ninkii wuxuu noqday waxaan waxba meesha ku hayn, eber ah. Saddexda xaaladood waxaa la yidhi, ninku asagoo awal hanti haystay hadduu cayr noqdo kuma fasakhan kardho gabadhi, ma fasakhan kardho. Maxaa yeelay qadarka asaga miyaa keenay? Yaa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Waa inay ku samirtaa, xataa hadday taa fasakhanaya xaakimka aado, kama fasakhan kardho gabadha, lagana yeeli maayo. Soo Ilaahay awal hanti kumaada guursanin, maanta hadduu faqiir noqday Ilaahay baa sida ka dhigay. Meeshaad ku socotana waa la mid, qadarka Ilaahay waa yaallaa, suma meeshaad ku socotid. Ya ninka maalqabeenka macnuhu maaha inuu weligii maalqabeen ahaanayo. Waxaa dhici karta kii aad shalay nacday inuu asaga beri bedelo, asagana kii aad shalay nacday booskiisa tago, soo ma jeedi? Kii kalena uu maalqabeen waa dhici karta. Ilaahay baa maamulkale, sooma kuma fasakhanayso. Midka labaad waxa weeye, hadday mucsir ku guursato oo asagoon waxba haysanin intay guursato, hadhowdii markii waxa weye reerkii la dhiso, xaaladda ay adkaato oo ninkii waxba keeni waayo, way tirniyo haddaan waxba haysanin, ya dee waa kaa tegayaa, laga yeeli maayo, mana fasakhan karto. Maxaa yeelay shalay way ogey, soo maaha? Soo kumay guursanin, lagama yeelayo wey taas sharciga. Laakiin midda soo hadhay waxa weeye boogta ah, yaa rag badanna fashisha oo ku dhacay, dadka Soomaalida u badan yihiin, waxa weeye waa nin mucsir ah baa been sheegaya, khaa'in ah, waxba aan gacan ku hayn, waxbuu soo caariyeysanayaa, dhowr joog buu isku soo xirxiranaya, waxbuu isku bahalkiyeenaya, wuxuu odhanayaa bes. Hadhowdii goortii ay 2 asbuuc la joogana ninkii waa cayr, waxba meesha gacan kuma hayo. Oo shalay markii ay guursanayso tana waxaasaan haystaa, wixii aawey? War waxaas waa kugu soo xerigelinaya. Soomaalida waxay tidhahdaa dumarka beenna waa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa mahmaah faasida weeye, wax jira maahaas, faasid wey.
Inta la eriyey been baa
Qofku waxaa fiican marka hore inuu run iska sheegaa fiican marka horeba. Yaa beentaada hore maxaa la yidhi? Runtaada dambe u daran, soo maa? Runtaada u daran.
Inta la eriyey been baa u gaabisay.
Ninkaas oo kaleeto cidlaa looga tegayaa, weliga ha qayliyo, isagoo meesha daranayo qaylinaya, maxkamadda ha tagto, ha ka fasakhato. Xaakimkana waajib bay ku tahay inuu gabadha warqadeeda ka siiyo ninkaas. Laakiin meel kale inay aado xaq maaha, sax maaha.
Waa been low.
Been low, kaadib ah.
Been doonaya khayr saasaa u daliila.
Saddexdaas qaab weeye. Marka gabadhu waxay fasakhanaysaa waa marka ninkan uu intuu been u sheegay kusoo xergeliyey, maantana uusan meesha waxba ku hayn. Laakiin hadday sabirto saasaa khayr badan. Hadday u sabirto shalay intuu been u sheegay, maantana ay faraha ka qaado, Ilaahay tala saarato, soo ma jeedin, oo ay tiraa waan shaqaysanayaa, anna adna shaqay, saasaa ka fiican, khayr badan, si guriga u dhisnaado. Yaa
Samraasad yeela.
saasa fiican. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wa in acsara, hadduu cuslaado, binafaqatiha, gabadha macnaha biilkeeda hadduu waayo, falahaa waxay xaq u leedahay gabadhii u sugnaaday fasqu nikaaxi, nikaax inay ka fasakhato ayay xaq u leedahay, wey ka dhex baxdo. Soo ma jiri? Waxaana u daliila xadiiskii nabiga Imaam Daaraqudni uu soo rarayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam wax ka sugan qaala nabigu wuxuu yihi fi rajuli, ninka laa yajidu aan heli karin maa yunfiqu, waxa uu ku nafaqaynayo, calaa imra'atihi, xaaskiisa, yufaraqu baynahuma, waa la kala geynaya labada qof, waa la kala kaxaynaya. Haddayse iyaduna aysan raalli ka ahayn, asagana uusan waxba haynin, waa la kala kaxaynaya. Wain acsara, hadduu cuslaado, binafaqatiha, biilkeedii hadduu ku cuslaado ninkii, Falahaa waxaa u sugnaaday gabadhii fasqu nikaaxi, nikaaxi inay ka fasakhato. Wakadalika sidoo kale in acsara hadduu ku cuslaado bisadaaqi meherkii qabla dukhuuli intuusan u galmoon ka hor, uusan la guri gelin, hadday shardi ku galeen markii hore weeye inuu siiyo, suma jiro waxa weeyaan. Laakiin haddii aysan ku gelin ka waran, wuxuu awoodi karuu siinayaa, reerkiina waa in la dhisaa wey. Gabadha way dalban kartaa dee, walahaa mudaalabatu mataa shaa'at. Qofku xaq iska leeyahay, xaq asagu qofku iska leeyahay, Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, xilligu doonuhu qofku weydiisan karaa, soo maha? Waa wax asagu leeyahay wey. Xilligu wa aatu nisaa saduqaatihina, Ilahay yidhi, siiya dumarka meherkooda siiya, Ilahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Hadday iska daysatana waa khayr, oo reerkoodii ay dhaqdaan oo waagii uu helo ay ka sugto. Asagana waxaa laga rabaa inuu wixii waajib lagu leeyahay inuu iska bixiyaa laga rabaa. Hadday ku dhegtay war waxayga isina, waa inuu u raadiya hadduu awoodi karo. Hadduusan heli karin, waa inay ka sugtaa oo waqti loo sameeyaa, si macnaha sulxi ah, heshiis ah. Faslun. Waidaa faaraqa arajulu, waidaa haddii faaraqa arajulu ninkii uu ka faaruqo zawjatahu xaaskiisa hadday kala tagaan, nin iyo xaaskiisa kala tegey. Halkan wuxuu ka gelayaa waa baabulxadaana, xadaanada baabkeedii ayuu sheikhu halkan ka gelayaa. Wuxuu leeyahay wa idaa faaraqa arajulu hadduu ka faaruqo ninku zawjatahu xaaskiisa ay kala tagaan, oo walow uu u sugnaaday minhaa xaggeeda waladun ilmo, ilmaha ka dhexeeya labada qof, see la yeelayaa? Fa hiya gabadhiibaa axaqu u xaqnimo badan bixadaanatihi ilmaha xanaanayntiisa. Xadaana waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa aan isagu ismaamuli karin oo awood isku biilo ama isku maamulo ama isku daryeelo aan heli karin, ee u baahan cid yacni inuu ku tiirsanaa u baahan. Ilmaha markuu ilmo yar yahayna waa saasoo kale wey, wuxuu u baahan yahay cid yacni waxa weye ilaalisa, suma jidi. Marka wuxuu yidhi sheekhu fahiya gabadhiiba axaqu u xaqle bixadaanatihi ilmaha xadaanadiisa ilaa 7 siniina, ilaa 7 sano intuu ka gaarayo iyadaa u xaqle. Markuu 7 sano gaaro maxkamaddaa la keenayaa. Maxaa la samaynayaa? Suma markaa yukhayaru waxaa la dooransiinayaa ilmaha bayna abaweyhi, labada waalid dhexdoodaa la dooransiinayaayo. Fa ayuhumaa, fa ayahumaa, labada koodii ikhtaara ilmuhu uu doorto ayaa sullima loo gacangelinayaa Ilaahay xaggiisa. Waa markii labaduba ay xadaanada ka bixi karaan wey, soo ma gabadhiina ay gabadh muslimada tahay xadaana ka bixi karto, ninkiina uu ka bixi karo. Horta 7 sano intuu ka gaaraya gabadha ilmaha loo dhiibayaa, ninka looma dhiibayo. Markuu 7 sano gaaro baa waxaa loo yeerayaa, la odhanayaa ilmihii ile waa mumayiso maaha, waxbuu kala soci kara, war aabbaha iyo hooyadaa kee raacaysa baa la odhanaya. Hadduu dhaho aabbaan raacayaa, gabadha waxa la odhanaya iska tag. Hadduu yidhaho hooyadii baan raacayaana, hadda hooyadiisaa lagu darayaa. Ilmuhuna inta badan hadda hooyuu iska raacaya, soo maha?
Iyada baa wanaagsanaya.
Ya marna ma sinaan karaan dee nin iyo hooyo iyo aabbe, inkastoo labaduba hadda ay yihiin laba tir ay yihiin, wa maca daalika haddana hooyada marna lama gaari karo wey. Hadday tahay wey hooyo ka bixi karta xadaanadii, xaqii Ilaahayna ilaalinaysa, xaqii ilmahana ilaalinaysa hadday tahay, hooyo marna lalama sinaan karo wey. Laakiin haddii labada xuquuqda aysan ilaalin karin, markaa dee iyadaa isbahdishay wey, markaa iyadaa dhulka isla dhacday wey. Wuxuu yidhi marka waxaana u daliila xadiiskii nabiga sal alla alay slam, xadiiskii Camar ibnu Shucayb can abiihi, aabihi wuxuu ka soo warinaya, can jaddihi awowihii radia allahu canhu. Yani xadiis Sunan Abu Daawud bu xadiis ku yaallaa, Sunan Abu Daawud buu ku yaallaa, xadiiska 2276, xadiiska raqamkiisu uu yahay Abu Daawud uu kusoo wariyay sunankiisa. Wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka alle ayaa jaa-ad waxaa u timid imra'atun haweeney oo timid, haweeney ayaa u timid nabiga sal slam. Faqaalat waxay ku tiri yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina ibnii wiilkayga haada ay kana kaana badnii lahu wicaa, calooshaydaa weel u ahayd, Wasadii lahu siqaa, labadeeda naas baana waraabin u ahaa oo yacni waxa weeyaan uu ku soo koray. Wa xijrii lahu xawaa, waxaana hoy u ahayd dhabtayda, soo ma yidhi. Wa ina abaahu dallaqanii, aabbihiina waa i furay. Wa araada an yanzicahu, wuxuuna doonayaa hadda inuu iga qaado, ha iga siibo, minii aniga. Faqaala laha rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle markaasuu wuxuu ku yidhi: anti axaqu bihi, adiga ayaa uga xaqnimo badan, maa lam tankixii, haddii aadan guursan, haddaadan nin kale guursan. Inta aad waxa weeye nin kale uusan ku guursanaynin, ilmaha adaa u xaqle. Nabigu iyadii siiyey, ilmihii iyadii buu siiyey, soo ma yidhi. Marka hooyadaa iska laakiin hadduu nin guursado maxaa la samaynayaa? Ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilmihiisa ka soo kaxayso, markaas xaq u leeyahay. Wa sharaa'id alxadaanati, shuruudaha xadaanada, shuruudaha xadaanada hadda laga hadlayaa. Yacni xadaanada waa ilmo korinta weeye. Sabcun waa toddoba, sabcun toddoba weeye. Toddobadaa shardi baa laga rabaa qofka ilmaha ilaahaynaya, ciduu doona ha ahaadee, ilmaha haynayo. Yacni waxa weeye gabadhaa laga hadlaya, gabadha ilmaha haynaysa toddobadaa shardi baa laga rabaa weeye. Waxaa ugu horreeya alcaqlu. Maxaa ugu horreeya? Gabadhu waa inay caqligeedii u kaamil yahay. Hadday majnuuno tahay ka warran, ay waalan tahay, ilma loo dhibaya? Ya may, looma dhibayo. Waalxuriyatu, waa inay xor tahay. Hadday addoon tahay ka waran, ilmihii looma dhibayo. Waaddiinu, waa inay diin leedahay oo muslimo tahay oo Ilaahay amarkiisa addeecaysa. Hadday marka ay tahay kaafiro tahay ka warran, ama ay faasiqo tahay, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisiiba ay ka dhacday, ilmihii looma dhibayo. Ilmo muslim ah looma dhibayo. Waalcifatu, waa inay tahay gabar dhowrsoon oo cafiifad ah. Hadday tahay faasiqad ka waran, naag faasiqada oo heesaha dhegaysata oo maaragtay waxa weeyaan yacni macaasida ku dhacaysa oo waxa weeyaan waxay doonto samaynaysa ama ilmihiiba dayacaysa oo cidlo uga tegaysa ka waran, lama siinayo, lama dhibayo. Waalamaanatu, waa inay ammaano leedahay, ilmahan ammaanadiisii ilaalinaysa iyo xuquuqdiisii, waa shardi kale. Waaliqaamatu, waa inay negidahay. Hadday ilmihii waddan kale la aadaysa ka waran, meeshii ninkan uu joogay ila ilmihii ninkan isagaa biilaya, soo maaha? Isagaa xanaaneynaya. Waxaa la rabaa inuu ilmihii ka warhayaa la rabaa oo axwaashooda iyo xaaladooda la socdo. Hadday ilmihii markii iyada lagu wareejiyo ay gaari la raacayso, la dhoofayso ama diyaarad la raacayso oo waddan kale iyo dhul kale ay la aadayso, waa laga reebaya ilmihii. Ilmihii asagaa la haraya, ayadina lama siinayo. Waalkhuluwu, waa inay ka maran tahay min zawjin, zawj iyo nin kale. Yacni nin hadduu guursado, ayadana waxa weeyaan shuruudulxadaana way dhacaysaa wey. Fa ida ikhtalla, haddii la waayo ama uu dhaco, soo ma jeedi, hadduu marnaado dhe, fain ikhtalla dhe, fain ikhtalla, hadduu marnaado, minhaa xaggeeda shardun, shuruudaha aan soo sheegnay shardi ka mid ah haddii meesha uu ka marnaado, saqadat, way dhacaysaa wey. Xadaanadii way dhacday, ilmihiina aabbihiisa loo gacan gelinaya. Toddobadaa shardi oo ay soo sheegeen yani shaaficiyadu waana toddobada ugu raajixsan wey, madhabka ugu raajixsan weeye markii fuqahada laga hadlaayo, soo ma jeedi. Waxaa weeye toddobada shardi: kow, waa inay tahay gabar yani caqligeedu joogo, waa inay xor tahay, waa inay diin leedahay, waa inay dhowrsoon tahay, waa inay ammaano leedahay, waa inay joogtaa oo negidahay magaaladaas ay degan tahay ninku joogo, waa inaysan nin guursan. Intaa mid ka mida toddobadaa shardi mid ka mid a haddii gabadhii la waayo, gabadha ilmaha waa laga wareejinayaa, aabbahana la wareegayo. Waa hadday isku haystaan wey. Laakiin haddaysan isku haysanin, ilmihii mar walba inta badan hooyu la joogaa. Hooyooyin badan oo shuruudaha aan ka bixi karin baa haddana ilmihii lagu dayacayaa, soo maha? Rag badan oo Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaalkooda ka warhaya wey. Ilaahay baa xaalkooda og. Ilmaha waxa soo gacan qabta oo ilmaha xanaaneeya oo koriya oo xataa waxbarashadooda Waxa weeyaan ilaalinaya oo la socda waa dumar weeye. Xaqiiqada markii laga hadlo, inta ugu badan waa dumar. Yacni ragga xaaladaha iyo axwaasha ka baxay waa rag dhifa wey, rag yar wey. Marka Ya.
Shuruudii waa gabadha. Shuruudii waa la gabadha.
Shuruudihii shuruudaha may ka sokoba waaba xoorayaan ilmihii. Rag uma fiicna inta badan. Islaanta iyadoo xataa shuruudihii aan ka bixi karinin bay haddana ilmihii ku tuurayaan. Inta badan waa lagu tuuraya, qof dhifa maaha, laakiin sharcigu saasuu amraya wey. Kitaabu nikax waa dhammaaday. Ya kitaab aljinaayaat baa inoo bilaabanaya insha Allah. Qisaastii iyo diyaadkii iyo hawshooda baa la dhex gelaya haddii ilaahdo insha Allah. Habeen dambe inoo bilaabanaya insha Allah. Kitaabka maku soo celiya marka mise waa waqti ma haysanaa? Ya mar baan dul maraa somaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faslun wanafaqatu lcumuudayni, nafaqada labada tiir, labada cumuud oo min alahli, ehelka ka mid ah. Labada tiir waxa waa asalka iyo farca, waalidka iyo weladka baa laga hadlaya. Waajibatun waajib weeye lilwaalidiina, waalidkay waajib ku tahay, iyo walmawluudiina. Waalidku waa kuwa wax dhalay, walmawluudiinana waa kuwa la dhalay. Fa ama alwaaliduuna, waalidiinta kuwii wax dhalay, fatajibu way u waajibaysaa nafaqatun biilkoodii waxay ku leeyihiin carruurtooda, bishardayni, markii laba shardi la helo: alfaqru faqri iyo wazamaanatu mashaqo, dhibaato markay jirto, dhibaato uusan awoodi karin inuu isbiilo, aw ilfaqru ama faqri iyo waljunuunu waali. Waalidku hadduu shaqaysan karo oo quutulyoomkiisa soo dhacsan karo, caqligiisina taam yahay, ilmaha markaa biil lagu yeelan maayo. Laakiin waa inuu u baarinimo sameeyaa. Wixii kaloo baarinimo ah waa inuu u sameeyaayo, maaragtayna wixii uu weydiisto iyo wixii xaaladiisa axwaasha inuu la socdaa soo ma. Laakiin biilkuma waajibayo. Hadduu waalidku yidhaha ka waran, isagoo maaragtay shaqaysan karo, waxaysto, wax helaya, hadduu ilmihii yidhaahdo waryaa ibiil aniga, de khasab kuma le, khasb ma jiro, lama khasbiyo waladkii, lama khasbiyo. Isaga wixiisa wuu heli karaa, soo ma jiri? Waa inuu iska daayo, faraha ka qaado. Wixii uu usoo tuuri karo ha usoo tuuro. Xoolihiisa wuu ka qaadi karaa, ha xoolihiisa wuu ka qaadi karaa. Oo aabbuhu ilmaha xoolaha waa ka qaadi karaa, soo ma? Intuu siiyuu ka qaadi karaa, haddii kuu shaqaysa haddana ka qaadan karaa. Waaba dhacday Nebiga sal lla ly slam inta loo yimi nin xoola uu shaqaysta uu la yimi, wuxuu yidhi xoolahay ugu haystaa. Muxuu nabigu ku yidhi sal ly slam? Anta wa maaluka buu yidhi, anta iyo wa maaluka, adiga iyo maalkuba isagaa iskale buu yidhi. Maxaa adiga naftaada buu leeyahay, xagee xoolaha xaggee joogaan? Waana jiraan ragga Soomaaliyeed rag ilmahooda waxay sameeyaan goorta xoogaa midkii xoogaa shaqaysa xoolaha ka dhacaya waa maqlaya. Kii madaxa keeno xoogaa xoolaha helaba, xoogaa maarata wax shaqaysaba uu ka qaada xoolaha.
Intee bixi karaa?
Ya.
Intee jeer bixi karaa? Iska
Waa masalo khilaaf ku jira culimada, macnaha waa isku khilaafaan, laakiin sida raajixa waxa weeyaan weligii haddana waa ka qaadan karaa. Laakiin waxaa fiican oo wanaagsan haddaysan baahi aysan jirin ku kallifaysa inuu faraha ka qaado, iska daaya fiican. Laakiin markuu u baahdo waa inuu yidhahdo isi, hadduu u diidana wuu ka qaadi karaa, xaq buu ka qaadi karaa, ila u baahan yahay. Aw ilfaqru iyo waljunuunu, faqri iyo waali haddii ay hayaan waalidkii, ilmuhu wuu biilayaa. Wa ama almawluuduuna, amaa kuwa la dhalay, fatajibu way u waajibaysaa nafaqatun biilkood bisalaasati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo: alfaqru faqri iyo wasiqaru yaraan, ilmihii markuu yar yahay waa la biilaya. Aw ilfaqru ama faqri iyo wazamaanatu iyo aafo. Zamaan waa aafo markii ay jirto wey, mashaqaa jirta, dhibaata jirta. Aw ilfaqru ama faqri iyo waljunuunu waali, saddexdaas ku biilaya. Wa nafaqatu raqiiq, addoonka biilkiisa iyo walbahaa'imi, xoolaha bahaa'imta biilkooduna waajibatun waajib weeye. Walaa yukallafuuna, lagumana kallifayo, min alcamali shaqada maa laa yadiiquuna, waxaysan kari karinna laguma khasbayo weeye. Wa nafaqatu zawjati, gabadha xaaska biilkeeda, almumakina, gabadhii yacni macnaha naftee macnaha bixisay oo makanisay ninkeeda, min nafsiha nafteeda siisay.
Iyada dee gabadha waxaa waajib ku ah in ay ninkeeda adeecdo, hadday gogol tahay iyo hadday wixii kale oo mucaasharaada ay tahayba, waa inay idanka ninkeeda ay yeeshaa. Markay gabadha ay ninka ay amarkiisa raacdo baa asagana waxaa ku waajibaya xuquuqdii asaga lagu lahaa oo biilkii uu ka mid yahay, nafaqadii iyo biilkii iyo gabadha inuu maanaa ku tarbiya wix wanaagsan oo akhlaaqdii amro, diinteedii, waxa weeye wixii maaratana oo dhan inuu ka shaqeeyo. Soo ma jeed? Min nafsiha nafteeda makanisay waajibatun waajib weeye. Wahiya iyaduna macnaha biilka muqadaratun, biilkii maaha wax iska baxaya, waa la qadaraya, waa la qadaraya. Fain kaana zawju, culimada markay ka hadlayaan qaar baa waxay yidhaahdaan islaanta baa lagu qiimeynayaa. Hadday islaantu ay ahayd islaan maalqabeen ah, ninku xataa faqiir haddii doona ha ahaadee, ninku xataa faqiir haddii doona ha ahaadee, wuxuu u biilayaa sidii maalqabeenkii oo kale u biilayaa. Haddii uu yahay, hadday gabadhu ay ahayd reer dhexdhexaada ay ku soo kordhay, ninku hadduu doono faqiir ha ahaadee si dhexdhexaada u biilayaa. Madhabka shaaficiyada wixii macnaha culimada ka soo horjeeda sidaa qaba, laakiin waxaa raajix ah madhabkan shaaficiyada, adiladana asagaa waafaqaya. Maxaa yeele aayadda qur-aanka Ilahay muxuu leeyay: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risqahu falyunfiq mima aataahu la soo ilahi hore subxaanahu wa tacaala. Yani waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu la. Aayaddu yee la hadlaysaa? Ma gabadhee la hadlaysaa mise ninkay la hadlaysaa? Ninkay la hadlaysaa. Yani ninku hadduu maalqabeen yahayna waxaa la yidhi sidii maalqabeenkii wax u bixi, hadduu mucsir yahayna sida mucsiriintii wax u bixi baa laleeyahay, soo ma? Falyunfiq mima aataahu Allah, liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi, korkiisa wey, soo ma? Isaga korkiisa waxa saaran yani risqi, yani inuu u bixiyo wey, soo ma jeed? Saxiix. Fain kaana zawju, ninku hadduu yahay muusiran mid yani loo waasiciyey risqa, famudaani laba mud ayaa waxa weeyaan laga doonaya oo min haalibi quutiha, magaalada ay joogaan quudkeeda qaalibkiisa ah. Wayajibu waxaana ku waajibay min aludmi iidaanka xaggiisa iyo walkiswati iyo aradbaxa maa wixii jarad ay ku dureerto bihi isaga alcaadatu, caadadu ay ku dureerto weeye, waxyaalaha caadadu ay ku dureerto. Wain kaana hadduu yani caadadu curfiga weeye, curfigaa loo celiya. Masalan reerka ninku markuu maalqabeen yahay, reerka waxaa la odhanayaa maanta oo kale maxaa ku filan, soo maha? Inta badanna waxaa qaacido u ah oo lagu fariisinayaa heshiiska labada qof, soo maha? Reerku ayaga oo hadday doonaan maalqabeena bay waxooda dhaqaalaysan karaan, soo maha? Way dhaqaalaysan karaan. Ayaga oo dhexdhexaad ah bay waxay ku heshiiyeen oo iyagoo heshiis ku yihiin. Yani waxaana fiican ninku inuu yidhaahdo xaaskiisa maxaa kugu filan, ayadoo markaa ilaalinaysa yani dhaqaalihiina ilaalinaysa, ninkeedana axwaal xoolo ilaalinaysa, wixii markaa ku filan markaas la isla afgarto buu wuxuu u dirayaa subax walba. Xilliga la dirayana waa goormo weye? Waa subax walba markuu waagu baryo weye. Subax markuu waagu barya la odhanaya ninku muxuu haystaa? Waxaa dhici kartaa ninka xalay isagoo maalqabeen ahaa saaka inuu ceyriya, soma dhici karto? Yah, way dhici kartaa inuu xalay shalay reerka biil badan siiyey, maantana wuxuu awoodi kara. Markuu waagu baryaa la qiimeynaya, maxaa saaka awoodaa? Waa lanahay, alxamdulilah, hay bes wixii aad ku heshiteen soo maha. Wain kaana hadduu yahay mucsiran, hadduu mucsir yahay, fa muddun wey, mud min haalibi quuti lbaladi, magaalada quutulqaalibkeeda ah. Wamaa iyo wamaa macnaha ya'tadimu wixii ay ku iidaantaan bihi isaga almucsiruuna, dadka mucsiriinta, oo wayaksuuna ay ku arad baxaan wey, ku artirtaan. Wain kaana hadduu yahay mutawasidan nin dhexdhexaada, fa muddun baa laga rabaa mud iyo wanisfun kala bar. Mudku soo garanaysaan, gacantaas muggeed baa lagu qiimaya, soma? Gacanta muggeed sideeda waxaa la rabaa cuntada raashinka waxaa fiican reerku maalinkii 24-ka saac inay laba jeer dab shitaan baa fiican, saasaa fiican. Ya saddex jeer subaxdii iyo duhurkii iyo habeenkiiba dabka la shidaayo, ya waxaa moodaa xoogaa israaf inuu ku jiro, soo maha?
Haddii markaa dee aan laga maarmi karin, dee dadkii loo baahan yahay, waa mas'alo kale wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa yacni sida fiican oo dhexdhexaadka. Marka waxaa laba mid looga dhigay dee mudkii hal mar baa dadka lagu shubayaa, soo maaha? Wax qaybsami kara maa, wax laba gacan calaa cashaas muggeed wey, soo maaha? Wax la qaybin kara maaha. Marka intaasoo kale oo raashin wixii waxaa loo eegayaa sida badan waxaa loo eegayaa yacni curfiga magaaladaas. Waxaa dhici karta reerkii inay maalinkii ay sharaab u baahan yihiin baa dhici karta, oo raashin u baahan yihiin, oo waxyaala kale kowsaara u baahan yihiin, oo qudaar u baahan yihiin, oo hilib u baahan yihiin. Nidaamka iyo maaratana curfiga meesha ka jira bayna ku xiran tahay, soo maha? Marka curfigaa loo eegaya. Marka curfigaana xoog badan, soma jido? Fuqahadu marka ay wax miisaamayaan curfiga, waxyaalaha ugu badan oo wixii aan dilo sharci aysan ku soo aroorin oo daliil cad aysan ku soo aroorin, inta badan waxaa lagu qiimeeyaa curfiga meesha ka jira. Curfiga meesha ka jira baa lagu qiimanaya, soo ma jidi? Wain kaana mutawasita haddii fa mudun wa nisfa, waa mud iyo bar. Wa min aludmi oo ka macnaha iyo wa min aludmi iidaanka xaggiisa walkiswatina alwasatu dhexdhexaad weeye. Wain kaana hadday tahay gabadhi miman mid hadday ka mid tahay yakhdumu yukhdamu loo khidmeeyo miluhaa iyadoo kale, fa calayhi ninka korkiisa waxaa saaran, fa calayhi ninka korkiisa waxaa saaran ikhdaamuhaa gabadhii inuu u khidmeeyo. Wain acsara hadduu cuslaado binafaqatiha, hadduu ku cuslaado ninkii gabadha biilkeedii, falahaa gabadhii waxaa u sugnaaday faskhu nikaaxi, nikaaxi inay fasakhato. Wakadalika sidoo kale in acsara hadduu ku cuslaado ninkii bisadaaqi meherkii qabla dukhuuli, intaan gabadha macnaha uusan u tegin ka hor, falahaa waxaa u sugnaaday fasku nikaax, nikaaxi inay fasakhataa u sugnaaday wey, gabadhii ay ka baxdo. Faslun. Waidaa faaraqa arajulu, ninkii hadduu ka faaruqo gabadhii zawjatahu xaaskiisa ay kala tagaan, oo walahu ugu sugnaaday minhaa gabadha xaggeeda ugu sugnaaday waladun ilmo ay u dhashay, fa hiya gabadhii baa u xaqle, fa hiya iyada ayaa axaq u xaqnimo badan bixadaanatihi ilmaha korintiisa, gabadhii baa xaqu leh hadduu ilmo yar yahay weeye, ilaa 7 siniina, 7 sano intuu ilmihii ka gaarayo, 7 sano. Uma markaa kadibna yukhayaru waxaa la dooransiinayaa bayna abaweyhi, labada waalid dhexdooda ilmihii la keenaya markuu mumayis noqdo uu wax kala sooci karo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa macnaha mid dooro waalidka, labada waalid mid dooraa lagu odhanaya. Fa ayahumaa labada toodii ikhtaaro uu doorto ayaa sullima loo gacangelinaya oo loo dhiibayaa ilayhi xaggiisa weeye. Wa sharaa'id alxadaana, shuruudaha ilma korinta xadaanadu sabcun 7 weeye. Alcaqlu waa inay caqli kaamila leedahay, hadday waalan tahay ilma looma dhiibayo weeye. Waalxuriyatu waa inay gabadhii xor tahay, hadday addoon tahay maya. Waaddiinu waa inay diin leedahay, haddaysan diin lahayn maya. Waalcifatu waa inay dhowrsoon tahay oo cafiifad ay tahay, hadday faasiqo tahay ilmihii looma dhiibayo, lama siinayo. Faasiqa ilmihii tarbiyadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ku ciyaaraysa hadday tahay, ya ilmihii looma dhiibayo wey. Waalamaanatu waa inay ammaano leedahay oo ilmihii aysan dayacayn. Ilmahani soo ammaano maaha, hadday cidlo uga tegaysa ka warran, ya ama noloshiisa ay ku ciyaarayso ka warran, ama biilkii odagu u soo ridaayey ay wax kale ku bixinayso, ilmihiiba aysan ku ilaalin ku daryeelin ka warran, ammaanadii kama bixi karto sooma, lama siinayo wey. Waaliqaamatu waa inay iqaama yacni nagaadi ay ku sugan tahay meesha ninkaas uu degan yahay, waa inay la degan tahay wey. Hadday ilmihii safar la aadayso ka warran, oo meel uusan ninkaani raalliba ka ahayn ama waddan uusan degan ilmihii ay la aadayso, ilmihii waa laga reebayaa. Ila ilmaha xuquuqdii iyo biilkii iyo tarbiyadiisii iyo waalidka aabbaha iskale, sooma? Iyadu way korinaysaa ilmaha, way xanaananaysaa, way daryeelaysaa kale wey. Waalkhuluwu waa inay ka maran tahay gabadhii min zawjin nin, zawj, soma zawj. Yacni haddii nin guursado waxaa dhici karta gabadhii inuu ninkii uu cadaadis saaro, soo maha? Cadaadis xataa uu yidhaahdoba ilay nafaqadeedii iyo biilkeedii ninkaana la wareegaya, gabadhiina ciyaalkii iyo carruurtii ay ninkii hore u dhashay. Marka waxaa dhici karta in ilmihii dayac ku dhaco oo waxyaalo badanoo gabadhii ay u qaban jirtay ilmahan isagu inuu cadaadis ku saaro oo ku adkaya dhici karta. Mogta waa bini aadam, waxaan mogta waa bini aadam. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa gabadhii ilmaha inta laga wareejiyo in ninkii asaga uu la wareegaa la doonaya, haddiise iyagu heshiis ku ahayn. Marka waalkhuluwu min zawjin haddii ay ka maran tahay nin inuu guursado, fa in ikhtalla Haddii uu marnaado minhaa xaggeeda gabadhii shardun, shardi macnaha shuruudaha ka mid ah, haddii gabadhii meesha uu dhaco laga waayo, saqadad way dhacaysaa way xadaanadii meesha waa dhacaysaa way gabadhii xadaanadii meesha waa ka baxaysaayo, ilmihii aabbihiisaa la wareegayo. Shuruudaha mid ka mid ah haddii gabadha laga waayo, ilmihii looma dhiibayo. Haddii laakiin gabadhii macnaa waxay shuruudahaas mid ka mid ah haddii gabadhii ay leedahay, yacni waxaa laga wadaa hadduu caqligeedii kaamil yahay oo ay xor tahay oo ay diin leedahay oo ay cafiifo tahay, dhowrsoon tahay, oo ay ammaano leedahay, oo ay degan tahay meesha ninkaas uu degan yahay ay degan tahay, oo aysan nin guursanin, intaas haddii gabadhaa laga helo, ilmaha iyadaa u xaq leh. Intuu 7 sano ka gaaraayo iyadaa loo dhibaaya. Markuu 7 sano gaarana, ninku hadduu u baahdo ilmihii waa la soo kaxaynayaa, maxkamaddaa la keenayaa, labada waalid dhexdooda ilmihii la joojinayaa. Xaakimka wuxuu amrayaa yaad raacaysaa, ila ilmihii markaa mutamayis, yani waa caqli waa leeyahay, soo maha? Waa leeyahay. Ma aabbaad rabtaa mase hooyo? Hadduu dhaho hooyaan raacayaana, hooyaa lagu darayaa. Hadduu dhaho aabbaan raacayaana, aabbaa lagu daraya. Sharcigu saas amraya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed.